Kulan wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan idinla socodsiinayaan Sahre Ciidlo Nuur iyo Maxamed Cabdi Xasan. Qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid a:
Dalka Malawi oo noqday wadankii ugu horreeyay dunida ee laga bilaabo tijaabinta tallaal cusub oo lagaga hortegayo xanuunka duumada amaba kaneecada.
Haddii aynu daawadayaal arki jirnay cunto la miisaamayo, dukaan ku yaala magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa bilaabay inuu miisaamo dharka la gashado ee ay dadku iibsanayaan.
Xabsi ku yaala gobolka Virginia ee dalka Maraykanka iyo hay-ad islaami ah oo casharo diini ah siiya maxaabiista muslimiinta ah ee xabsigaasi ku jira.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Dunida waxaa toddobaadkan laga xusayaa maalinta xanuunka duumada. Haddaba hay-adda WHO ayaa sheegtay in dalka Malawi ee qaaradda Afrika uu noqonayo wadankii ugu horreeyey ee laga bilaabo tijaabinta tallaal cusub oo lagaga hortegayo xanuunkaasi. Tallaalkan waxaa laga soo shaqaynayay muddo 30 sano ah. Cabdixakiin Maxamuud Shirwac ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Inkastoo tallaalkan cusub ee duumada amaba malaariyada uu dufaaci karo oo keliya saddex dalool oo meel ahaana dhammaan carruurta qaata, haddana guud ahaan carruurta la siiyaa haddiiba ay ku dhacdo malaariyadu ma gelayaan xaalad la mida kuwa aan la siinin.
Dunidu muddo boqolaal sana ah waxay raadinaysay tallaalka cudurka duumada. Maantana waxaan arkaynaa in markii ugu horraysay taariikhda aan bilaabayno tallaalka dadka laga tallaalayo xanuunkan. Kani waa horumar weyn oo ay bulshada cilmi baadhistu samaysay.
Tallaalkan cusub oo loogu magac daray Mosquirix ayaa waxaa soo saartay shirkadda GlaxoSmithKline, waxaase ansixisay hay-adda Yurub u qaabilsan daawooyinka sannadkii 2015-kii. Tijaabooyin hore loogu sameeyey tallaalkan ayaa muujiyey in 30% uu ahaa mid waxtar leh oo duumada ka difaaci kara carruurta, laakiin difaacaasi uu baaba'ayo marka muddo la joogaba. Waxaa la sheegay in carruurta qaata qaarkood lagu arkay xanuun, qandho iyo weliba suuxdin muddo kooban.
Xanuunka ninkayga ku dhacay ayaa igu dhaliyey inaan halkan imaado si aan u helo tallaalka duumada, waayo waxaan maqlay in cisbitaalka ku yaalla xaafaddu uu carruurta ka tallaalayo xanuunka duumada.
Pedro Alonso oo ah agaasimaha hay-adda WHO ee barnaamijkeeda malaariyada ayaa sheegay in mashaariic tallaal oo la mid ah kan ka bilaabmay Malawi ay ka bilaabmi doonaan toddobaadyada soo socda dalalka Kenya iyo Ghana, iyadoo qorshuu yahay in tallaalka la gaadhsiiyo qiyaastii 360,000 oo carruur ah sannadkii saddexdaasi waddan. Shirkadda soo saartay tallaalkan ayaa ku qaadatay muddo 30 sannadood ah, iyadoo ay ku kacday $1 bilyan. Tallaalkan hadda bilaabmay ayay shirkaddu waxa ay ku deeqday qiyaas ahaan ilaa 1 milyan oo ah daawada tallaalka. Khubarada caafimaadka ayaa ka digaya in tallaalkan qaaliga ah aanu dareenka ka weecinin hababkii kale ee jabnaa ee la xaqiijiyey waxtarkooga ee looga hortegi jiray kaneecada, sida marakaneecooyinka iyo weliba sunta lagula dagaalamo kaneecada.
Dhinaca kalena, dunida toddobaadkan waxaa ka socda dhiirigelinta qaadashada tallaalka lagaga hortegayo cudurrada, iyadoo la aaminsan yahay in uu badbaadiyo nolosha malaayiin qof sanad walba. Wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan ayaa arrimaha tallaalka ka wareystay Doctor Rebecca Martin oo ah agaasimaha hay-adda Maraykanka u qaabilsan ka hortaga iyo xakameynta cudurrada ee magaceeda loo soo gaabiyo CDC ee xafiiska arrimaha dibadda. Warbixintan ayaanu nooga diyaariyey.
Toddobaadka ugu dambeeya ee bishan aynu ku jirna ee Abril waxaa dunidu ay u ololeysaa sidii loo dhiirigelin lahaa tallaalka, loo xusi lahaa dadkii guulaha ka soo hoyey helista tallaaladan iyo guud ahaan waalidiinta iyo mujtamacyada doorka ka soo qaatay hirgelinta tallaalka. Dor Rebecca Martin, agaasimaha hay-adda Maraykanka u qaabilsan ka hortegista iyo xakamaynta cudurrada ee CDC loo soo gaabiyo, xafiiskeeda arrimaha dibadda, oo aan waraysi gaara kula yeeshay istuudiyaha 54aad ee VOA-da daartan Cohen magaaladan Washington, ayaan ugu horreyn weydiiyey sida tallaalku uu ugu hortago cudurrada.
Tallaaladu waxay ka hortagaan cudurrada. Cudur kasta looma hayo tallaal, laakiin kuwa la hayo waxay awood u leeyihiin inay ka hortagaan cudurrada haddii carruurta la siiyo wakhti ku habboon, waana kuwo noloshooda badbaadin kara.
Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha cudurrada tallaalka looga hortegi karo ee dunida inteeda badan laga ciribtiray ay weli halis ku hayaan, sida jadeecada iyo dabaysha. Doctor Martin oo hay-adeedu ay ku lug leedahay dadaalada tallaalka carruurta ee Soomaaliya ayaa ka warramaysa halka ay wax marayaan.
In Somalia, there has been a large effort.
Soomaaliya dadaalo ballaadhan ayaa laga sameeyey, iyada oo dowladdu ay la kaashanayso sida loo xaqiijiyo in caruurta laga difaaco cudurrada lagana tallaalo kuwa laga hortegi karo. Haddaan tusaale u soo qaato cudurka dabaysha, dadaal xoog leh ayaa la geliyey. Hay-adda CDC ayaana qayb ka ahayd, iyada oo kaashanaysa bahwadaagtayada dadaalada ciribtirka cudurrada dabaysha ee dunida sida WHO, UNICEF, hay-adda Rotary International iyo hay-adda uu sameeyey Bill Gates. Soomaaliya waxay leedahay mashaariic caruurta loogu tallaalayo, laakiin waxaa muhiim ah in waxgaradka iyo hogaamiyayaasha bulshada iyo culimmadu ay door ka qaataan dhiirigelinta tallaalka.
Inkastoo dadaalada ay sheegtay Doctor Martin ee tallaalka la xidhiira ay ka socdaan Soomaaliya, haddana waxaa jira meelo weli gacanta ugu jira maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo carruurta ku nooli aysan fursad u helin in tallaalka la gaarsiiyo.
Waan ogahay in tallaalka carruurta, gaar ahaana meelaha aan la gaadhsiin karin sababo kala duwan aawadood, ay adag tahay, laakiin waa in la helaa siyaabo kale oo carruurta loogu gaadhi karo. Muhiimadduna waxay tahay in meel walba oo ay ku nool yihiin bulshadu ay gacan ka geystaan sidii tallaalka carruurta loo gaadhsiin lahaa.
Labadii sannadood ee lasoo dhaafay dalkan Maraykanka waxaa laga helay kiisas cudurka jadeecada ah. Qaar badan oo carruurta laga helay ahna waxay ahaayeen kuwa qoysaska Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, oo ah gobolka ay Soomaalidu ugu badan yihiin dalkan Maraykanka. Doodo ay VOA-da ku qabatay gobolka ayaa waxay muujinayeen inay jiraan waalidiin carruurtooda u diida tallaalka jadeecada iyagoo la xiriiriya xanuunka otisimka. Doctor Martin ayaa ka hadlaysa mar kale.
Xitaa maran ka shaqaynaya Yurub waxay jadeecadu ka dilaacday Sweden oo carruur Soomaaliya laga helay. Halkan gobolka Minnesotana way ka dilaacday. Marka waxay ila tahay hawl bulshada oo dhan u taalla sidii waalidiinta loogu qancin lahaa tallaalka. Waxaana muhiim ah in dadku ay fahmaan ahmiyadda tallaalku uu ubadka u leeyahay, inuu ka difaaci karo xanuunada oo qayb ka qaadan karo koritaankooda. Laakiin su-aasha taagan ayaa ah sidii fariintaasi loogu daadejin lahaa bulshada.
Sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka, sanadkii 2017-kii tirada carruurta la tallaalay dunida oo dhan ayaa ahayd in ka badan 116 milyan oo carruura, wuxuuna ahaa sanadkii ugu badnaa ee lasoo wariyo tirada tallaal intaasi la eg. Inkastoo dadaaladu ay socdaan, haddana bartilmaameedkii loo dhigay ciribtirka cudurrada sida jadeecada, rubella iyo teetanada ayaa kadib dhacay wakhtigooda. Carruurta tallaalka aan helin badankoodna waxay ku nool yihiin waddamada saboolka ah iyo bulshooyinka la takooro iyo goobaha colaaduhu ay ka jiraan.
Dukaan dharka iibiya oo ku yaala magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa bilaabay inuu miisaamo dharka uu gado, tallaabadaasi oo u sahashay inuu soo jiito macaamiil badan oo qaarkood danyara, kuwaasi oon markii hore awoodi jirin inay iibsadaan noocyada kala duwan ee dharka, gaar ahaan dharka ay sameeyaan shirkadaha magaca leh ee dalalka reer galbeedka. Warbixintan ay qortay wakaaladda wararkii Reuters waxaa soo jeedinaya waryahayga magaalada Qaahira, Xuseen Cusmaan Saxnuuni.
Calaamadaha ganacsiga ee shirkadaha qaar sida Zara, Nike, Adidas iyo Marks and Spencer ayaa ah kuwa inta badan dadka Masaarida aysan waxba ka iibsan karin, laakiin dukaan ku yaala degmo ka mid ah magaalada Qaahira oo dhaqaalaheedu uu hooseeyo ayaa wax soo saarka shirkadahaasi ka dhigay qiimo macquul ah. Dukaanka Kiilo Isaaga ayaa dharka iibiya iyadoo la miisaamayo kilogaram ahaan, isagoo iibinaya qiimo jaban marka loo eego qiimaha uu iibiyo dukaanka leh calaamadda ganacsiga. Waa sida ay sheegeen dadka wax ka iibsada dukaankaasi.
أنا أول ما نزلت كنت سمعت عن موضوع اللي هو الملابس بالكيلو ده، حبيت انزل.
Waxaan shay dibadda kaga soo iibsan karaa qiimo dhan 500 oo geni oo u dhiganta $28.82, ama 600 oo geni oo u dhiganta $34.58, balse halkani waxaan ku helayaa shaygaasi 30 geni oo u dhiganta $1.73, ama 40 geni oo noqonaysa $2.31, ayay tiri Hiba oo ka hadlaysay arrintaasi. Sidoo kale Hiba ayaa dadka u sheegtay inay tagaan islamarkaasina ay ka tukaamaysaan dukaankaasi maadaama qiimihiisu macquul yahay. Dadka Masaarida ayaa la daalaadhacaya muddo sanooyin ah culaysyada dhaqaale ee ka dhashay taageerada Sanduuqa Lacagta Adduunka iyo kor u kicidda qiimaha cuntada.
Macaamiisha dukaanka dharka ka iibsada ayaa marka hore isku baroobeeya dharka lasoo bandhigay, kadibna waxa ay la aadaan miisaanka oo yaala miiska qofka kaashiyeerka ah, ayagoo eegaya miisaanka dharka si ay u ogaadaan qiimaha uu ku kacayo. Jaabir Rida oo ah maamulaha dukaanka Kilo Isaaga ayaa sheegay dharka yaala dukaanka inay ka yimaadaan shirkadaha leh calaamadaha gaarka oo kala jaad ah, kuwaasoo mar waliba ah dhar xiliyadii faashiyonkooda dhammaaday.
حاجة مستعملة وتلاقيها سعرها مقارب الجديد، غير لما بتجيب حاجة
Waxay noo yimaadaan dharka iyagoo calaamadahooda gaarka ah wata, waana asal dhammaan, waa kuwa tayadoodu ay sarayso, mana laha wax ceeb ah. Si kastaba ha ahaatee, waa kuwa dheeri ku ah suuqyada reer Yurub, ayuu yidhi Jaabir Rida. Alaabta dheeriga ayaa marka hore laga iibiyaa dadka wax iibsanaya iyadoo la miisaamayo. Dukaanka Kilo Isaagna waxa uu sameeyaa sidaasi, isagoo alaabta ku iibiya culayskooda, ayuu raaciyey hadalkiisa. Jaabir Rida ayaa sidoo kale sheegay dharka ay ku iibinayaan miisaanka inuusan ahayn kuwa jeexjeexan. Dowladda Masar ayaa la daalaadhacaysa qalalaaso dhinacyada siyaasadda iyo dhaqaalaha kadib markii dalkani uu ka dhacay kacdoon shacbi ah sannadii 2011-kii. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Dalka Uganda waxaa dhowaanta la daahfuray biyo-xidheen cusub oo Shiinuhu uu ka dhisay bariga dalkaasi. Biyo-xidheenkaasi ayaa ku baxday lacag gaadhaysa 560 milyuun oo dollar, waxaana la filayaa inuu kordhiyo helitaanka laydhka, islamarkaana uu hoos u dhigo qiimaha lacagta korontada ku baxda. Wariyaha VOA da Xaliima Cuthmaani ayaa warbixintan soo dirtay, waxaana soo koobaysa Sahre Cabdi Axmed.
Webiga Naylka Victoria waxa uu dadka gudaha u yahay isha ay ka helaan biyo cabidda iyo nadaafadda. Hase yeeshee, siliga lagu wareejiyey dhaamka cusub ayaa biyahaasi dadka ka hor joogsanaya. Carruurteennu markii ay doonaan ayay ku dabaalan jireen, carruurta ayaa biyo looga dirsan jiray. Taasi hadda suuragal ma aha. Biyaha dhaamku 24-kii saac ayay socdaan, dhulkiina biyo ayaa ku fatahay. Dhaamka oo ay dhistay shirkad caalami ah oo biyaha iyo korontada Shiinaha ay leedahay ayaa kor u qaadi doona helidda korontada dadka reer Yugandha oo 30% in ka yar awal heli jiray. Laakiinse arrintani ayaa waxa ay sidoo kaleeto saameynaysaa deegaanka. Dhaamka ka hor, webiga Niil qaybtiisa Yugandha waxaa imaan jiray dad dalxiisayaal ah. Markii Khamiistii la furay, mas-uuliyiinta ayaa waxa ay qireen in tamar nadiif ah la doorbiday helidda biyaha laga doorbiday nadiifta iyo quruxda deegaankaba.
Waa arrin kale doorashadeedu ay dowladda ku adkayd. Go'aankaasi ayaanan qaadanay. Markaa saamaynta xaruntan korontadu macnaheedu waa in la baabi'iyey deegaankii bulshooyinka.
Dadka dhaleeceeya arrinta mashruucyada kaabayaasha ee Shiinaha Afrika uu ka wado ayaa sii kordhinaya waxa ay sheegeen raadka uu qaaradda ku leeyahay iyo weliba deymaha. Danjiraha Shiinaha ee Uganda, Zenzuwakyak, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi waxba ka jirin.
Sidaasi si ka duwan, iskaashiga Shiinaha lala gelayaa waxa uu qadariyaa saaxiibtinimada, sinaanta iyo daacadnimada. Waxaa mudnaan noo leh dan guud, iskaashi iyo saaxiibnimo.
Dhaamkaas mooye, Shiinuhu waxa uu maalgeliyaa dhaam kale oo ay ku baxayso 2 milyan oo dollar oo waqooyiga dalka ku yaala. Marka ay si wanaagsan u howlgalaan labada xarumoodna, waxa ay labalaabi doonaan helidda korontada Yugandha. Jilayaasha dambe ee Yugandha ayaa kala sheegi doona in mashruucan ay u qalmaan qarashaadkii lagu geliyay halkaasi iyo in kale.
Ugu dambeyntiina, xabsi ku yaala gobolka Virginia ee dalka Maraykanka iyo hay-ad islaami ah ayaa casharo diiniya maxaabiista muslimiinta ah ee xabsigaasi ku jira siiya. Wariyaha VOA da Nilofar Mughal ayaa booqatay xabsigaasi, warbixintana ka diyaarisay, waxaana soo jeedinaya wariyahayga Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Halkan waa jeelka magaalada Arlington ee gobolka Virginia. Siciid iyo asxaabtiisana waxaa kulmiyey salaada Jimcaha.
Ma haysano barnaamijyo badan, sidaasi daraaddeed in salaadda Jimcaha aan isu nimaadno, salaadana wada tukanno, waxa ay toddobaadka ka dhigtaa mid fudud oo wanaagsan.
Siciid waxa uu ka mid yahay 33 maxbuus oo salaada ka qayb qaadanaya. Mas-uuliyiinta xabsigu waxa ay sheegayaan in inta badan maxaabiista halkan ku jira ay geysteen dembiyo yaryar.
Tani waxay igu caawinaysaa inaan nolosheeda dhaba toosan u helo, diinteedana aan haysto.
Agaasimaha barnaamijkan, Kristan Ken, ayaa waxa ay sheegaysaa in xaruntu ay u baahan tahay qof diinta Islaamka yaqaana si uu salaada u tujiyo.
Sidaa daraaddeedna ay caawimaad weydiisteen xarumaha Islaamiga ah ee deegaanka.
Waxaan tagay masjid aagga ku yaala oo la yidhaahdo Baytulmukaram. Waxaan la xiriiray Axmed oo tan iyo xilligaasi mutadawiciinna siinayey. Sidoo kale waxa aan maxaabiista u keennay agabka diinta.
Taasi waxaa ka dhashay in Jimciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga Ameerika ee IGNA ay bilowdo mashruuc loo bixiyey taageerada maxaabiista Muslimiinta ah. Mashruuca wuu fiday, waxaanu hadda salaada ka tujiyaa islamarkaana kutubta iyo agabka kale ee diinta Islaamka u qaybiyaa 12 xabsi oo ku yaala daafaha Maraykanka.
Mashruucani waxa uu caawiyaa dhammaan Muslimiinta Maraykanka, isagoo ka jawaabaya baahida aasaasiga ah ee la xiriirta barashada diinta Islaamka. Waxaa kaloo aanu ku xiraa hay-adaha kale ee dhinaca sharciga ka taageera.
Shon Dyson oo ah maxbuus halkan sannad ka hor diinta Islaamka ku qaatay ayaa sheegaya in adeegan uu abaal weyn u hayo.
Waxaa ii suurta galay in salaada Jimcaha halkan aan ku tukado, islamarkaasina aan helo agabka lama huraanka u ah fahamka iyo barashada diinta Islaamka.
Mutadawiciintu waxa ay sheegayaan in ay ku faanayaan ka qaybgalka barnaamijkan.
And I've done some khutbahs in the past, and I didn't know the full extent of what the program entailed.
Khudbado badan ayaan jeediyey sannadkii hore, waxaana rajaynayaa in khudbado dheeraada aan bixiyo, islamarkaasina aan bulshada gudaha ku caawiyo sidii ay ula falgeli lahaayeen bulshooyinka kale.
Saraakiisha jeelka Arlington waxa ay sheegeen in qiyaastii 100 maxbuus ay soomeen Ramadaankii ina dhaafay. Maxaabiista iyo iskudubaridayaasha mashruucan waxa ay rajaynayaan in dadaalkani uu sii fido si uu u gaaro dhammaan xabsiyada Maraykanka.
Intaasina daawadayaal waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Barnaamijka waa idinla socodsiinayeen anigoo ah Maxamed Cabdi iyo Zahra Ciidla Nuur. Intaanu mar kulna kulmi doonno, sidaas iyo toddobaad wanaagsan.